Dambeeyey Habboon Nuura in ay Muqdisho tagto yaa ku tashkiiliyey? Sidoo kale ma xasuusataan hadal uu taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambalooshe uu hore u yidhi oo sida kan ahaa?
Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, ayagu gabadhooduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo maaha?
Muuqaalka waxaa kaa codsanaya inaad like saarto, siina sheergarayso, meel fog welibana aad gaadhsiiso. Maalintuu hadalkaasi jeediyey taliyaha sirdoonka wixii ka dambeeyey waxaa lagu taamayey in shakhsi kasta oo sumcad ku dhex leh Soomaali oo reer Somaliland ah in laga baaskooladeeyo sharaftiisa. Xamar waxay noqotay meeshii gudnimada lagu sameeyey, isla gudnimadii lagu sameeyeyna dib lagu dabaaldegayo. Caawa magaaladii Xamar ahayd baagaga dambe baaskooladaha dhashkawarada waa free. Gala dhashkawarada, gala baagaga, jabsada falaasyada baa ka dhacday. Waa laysla dhacaya si kale kuma garatidi, waxaa layskula dhacayaa loogu dabaaldegayaa. Waa gabadh fanaanad ah oo showhe halkaasi lagaga baajiyey. Haddaba gabadhani Habboon Nuuraha waxaa lala rabay, welibana waxaa la rabay waa Nimcaan Hilaac isagu siduu ceeshku cunay uu ugu xaaray si la mid ah inay gabadhani ay ugu xaarto oo sumcadeedana ay meel kaga dhacdo, ummadeedana ay meel kaga dhacdo, sumcadooda iyo qarannimada ummadeena ay meel kaga dhacdo ayaa uu la rabay oo lagu soo tashkiiliyey. Oo waxaa la rabay halkaasi inay raaligelin ay ka bixiso, kabacdina sidaa maacaawa loo galay loo galo, welibana tarxiinla lagu soo daro. Isaguna si aan arrinkaasi loo fahmin laba cisho ka hor waa kii sidani u barooranayay, buuq kale rabay inuu siraado iyo cuqdada uu Isaaq u qabo uu rabay inuu kala dhex dhigo beesha sharafta leh ee Sabro Siciid ee uu ka dhashay iyo reer Sheekh Isaxaaq.
War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago, maxaad la cabaadaan? Idinku waad nooga horeysaa ma nooga dambaysaane? Meel ka daba hadalnaa gabadha nooga foqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idin taallaa. Mise gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeer kala dhamaano daaya gabadha, taladana ciyaal Xamar baa siinayaa halkaad ku geysa.
Dab ayuu islahaa ka dhex shid reer Sheekh Isaxaaq iyo Samaroon oo iyaga isku jeedi inta gabadhan reer Somaliland ee Samaroon ah iyada halkaasi bahdilka lagu geysanayo, si aan bulshada reer Somaliland ay iyagu iskugu jeestaan oo iga soo jeestaan isla gabadhoodii oo halkaa lagu bahdilayo oo lagu bahdilayo qadiyadeeda darteed, welibana iyo hees ay hore u qaaday oo iyadu xaqiiqo ahayd. Waana maanta tay isdiidsiinayaan, sababtoo ah Amxaaro iyo Sanguluuri waxa ay ilaalisaa waa hooyooyinkood, waxaana ka ilaalisaa isla iyaga raggooda. Waa ragga maanta kabaha la xidhay isla gabadhaasi Habboon Nuura ee iyadu ka buruudka weyn. Horaan idinku sheegay gabadha reer Somaliland nigiskeeda iyo keeshaligeeda wallaahi ka sharaf badan milyanka Xamar ku nool, sababtoo ah caqliyad ay iyagu dumarkoodii ay samcadoodii iyo sharaftooda ay ku ilaaliyaan. Adeer uga caliyayaal waa ay garan waayeen oo iyaga ayaa uu Sanguruuri iyo Amxaari uu ka ilaaliyaa. Waryaha taeg Amxaarka ay leeyihiin waanu necebnahay, hadday necab yihiin maliisaska gabdhahoodu ka ilaalin lahaa. Amay xashaa lilaahi. Adeer uga caliye, waxaan oo dhan waxa looga dan leeyahay kor iyo hoos buu idinku sheegay, waa ummadda reer Somaliland sumcaddooda lagu dilo. Ugu dambeyn maanta waxaana la rabaa in Ugbaad Aragsan, sida halkani kaaga muuqato qarax quute uu soo dhigayo, in Ugbaad Aragsan halkaasi laga xaadiriyo isla magaaladaasi Muqdisho, loogu yeedho misane show loogu qabto. Taasina waa ta haddabay nagu noqon doonta bar madow oo aynan weligeen aynan kasoo kaban oo sumcaddeenna guud ahaaneed hadday tahay reer Somaliland, gaar ahaan hadday tahay hablaha reer Somaliland, gaar ahaan hadday ay tahay fanaaniinta reer Somaliland, ayay meel kaga dhici doontaa hadday Ugbaad Aragsan intay Xamar tagto ay show ku qabsato. Xor bay tahay, Xamar iyo halkay doontaba way tegi kartaa, Laakiin marnaba waxaan leeyahay yaan dhiiqa cagaha laguu gelin. Waa haddaad inuun damiir leedahay, waa haddaad inuun dadnima ay kugu dambayso. Fariintaa Ugbaad Aragsan gaadhsiiyo oo cid kastoo ka agdhow oo maanta Ugbaad Aragsan ka agdhow arrinkaasi lala damacsan yahay u sheega iyo shirqoolkaas hadday iyadu caqliyadeedu ay meel kale ay ku maqan tahay oo la rabo maanta in loo adeegsado oo lagu dilo oo lagu garaaco gabadh sharafteedii iyo sumcadeedii iyo sharaftii ummadnimo iyo sharafteena qarannimo iyadu diiday in ay waxay samaysay raaligelin ka bixiso. Sababtaa waxay u samaysay qarannimadeeda iyo qadiyadeeda, raaligelinna kama bixinaya bay tiri. Waana midda maanta lala rabay inay raaligelin ka samayso. Taasaa la rabaa in lagu garaaco iyada oo shaabuug looga dhigo, misena halkaasi bermadow ay naga soo gaadho. Sidoo kalena dhexdeenna oo halkaasi aynu isku dilno oo aynu nidhaahno gabadha noocadda ay noo gashay iman mayso, wallahi in Hargeysa imaneen. Qaarna ay iyaguna ay halkani ay yidhaahdaan wallahi way imanaysaa, ay baashu qabiil qabiil tagto oo Hargeysa dhexdeeda ay dhac ay baashu ka tiraahdo. War intaysan taasi dhexdeena ayna ka dhicin, waxaa odhan lahaa gabadha Ugbaad Aragsan ee walaasheena, walaalayaal u caqli celiya reer Somaliland, oo haddaad haweentiidiin iyo haddaad ragtiidiinba cid kastoo ka caqli dhowow u caqli celiya gabadhaasi. Waxaana leeyahay cid kastoo maanta ku doodaysa waxaasoo rag ah maxaa ay gabadhaasi sidii ay yuhuudiye tahay, sidii ay gabadh yuhuudiyada fanaanada laga soo celiyey Muqdisho loogu dabaaldegayaa ee TikTok kii ina calisay ah dhalisacla ahaa iyo kii diyaanada barkada dhex quusayba ay halkani ka mashxaradayaan TikTok dhexdeeda.
King of the city Cali noo wac, Dayax noo wacaa la yidhi, maxaana leedahay?
Waxaan idin leeyahay ciyaal Xamar ha guuleystaano.
Cid kastoo isweydiinaysa maxay sidan oo dhan ay ugu faraxsan yihiin, wax kale ma ahan. Hore ayaabay kuugu sheegeenoo waa kii taliyahooda sirdoonka muuqaalka halka ugu horeysa ka soo dhegaysatay lahaahee ma xaq baa inay gabdhaha reer Somalilandna ay gaadhi cad ay ku socdaan, idinkuna aad digsi dabadii aad u ekaataan? Almacnow sidee ay sidaa sharaftale ugu noolaadaan, innaguna aynu bilaa sharaf ugu noolaanaa? Sharaf darrada ay iyagu iyo gunnimada ay maanta dugsanayaan ay gabdhahooda usoo jiideenay sharafkoodii raganimo iyo xiniyahoodii raganimo ay ku joogi lahaayeen magaaladooda ku nabadaysan lahaayeen ay usoo jiideenay, iyagu maanta ay noqdeen caada qaatayaal isqarxiya iyo kuwa dulmiga iyagu qaangaadhay iyagu dugsada. Taasi iyagoo door biday si lamid ah ayaa ay rabaan inaynu inaguna aynu noqodo noocadoodoo kale, laakiin ilaahayba inagama dhigin, mana noqon doono. Dulinimada waxaa la yidhaahdana dadku ilama ay aqbalaan iyagu dulinimo inay ku noolaadaan, cid kale uma dulaysan karto. Iyaga maanta waxay ogolaadeen inuu Amxaari uu gabdhahoodii sanguruuri u ilaaliyo. Waa Amxaariga iyo sanguruuriga ay maanta leeyihiin waanu necabnahay. Waxay ogolaadeen inay sharaftoodii iyo sumcadoodii iyo dowladnimadoodii ay ka doortaan dulmi ay iyagu dhexdooda ay isku geystaan oo iska qaban waayaan oo ay dugsadaan qurunkaasi meeshaasi ka jira. Dadka haddaba garawshiyo ka sugaya, dadka ka sugaya inay ka garaabaan inay gabadhi tahay birmageydo, inay gabadhi tahay lama taabtaan, inay gabadhi tahay wax la sharfo, waxaan lala ficiltamin, ninka ka sugaya ee leh raggaasi maxay gabadhaasi diracay kaga dhigan yihiin ay ula ficiltamayaan heerka noocaas iyo dulnimada ay noocaas ay u gaadheen, adeerow gacaliye, waa sababahaasi aan kuu sheegay iyo kuwo fara badan oo kale dartood ayaa ku kaliftay. Dadkani dad damiirla maahan, ma ahan dad yaqaana sharaftu waxay tahay, maahan dad lala googoosan karo. Hadali dhammaantii waxaa kusoo koobaya gabadhaasi Habboon Nuura showgii showyada Hargeysaha loogu qabto waxay noqotay gabadhaasi gabadh qadiyadeedii iyo sumcaddii ummadeeda iyo qadiyadii ummadeeda iyadu hunguri dhaafsan weyday, iyadu dhaafsiisan weyday gunnimo, misena raaligelin ka bixin weyday wixii xaqiiqadahaa oo xaqiiqan idiin sheegay, ma xaqiiqan raaligelin aan ka bixiya ugu jawaabtay. Gabadhaasi maanta haddaysan taa samayn lahayn, wallaahi gunnimo weyn ayay haan lahayd oo tani qac weyin bay nagu noqon lahayd. Laakiin maanta bedelkeeda waxa ay indhuhu u furmeen dadyo fara badan oo lagu harabsan jiray ciyaal Xamar baana oo coqdaad ma naqaano. Si kasta heeta waxaan leeyahay nin kasta iyo gabadh kastooba qadiyadda reer Somaliland ay ku weyntahay oo reer Somaliland ow sharaftii qadiyadaada iyo calankaaga iyo sumcadda ummadaada ilaali mar walba oo gaara ka hay. Wasalaamu calaykum.